وين فلوس؟
Lacagta iga soo
إلا.
Waa gabadha ay dhashay hooyo Jamaad Cali oo ay garaacayaan magafayaal ku sugan Liibiya kadib markii ay gacanta u gashay xilli ay si dhuumaalaysi ah reerkooda uga tahriibtay. Waxaana sii deynteeda lagu xiray lacag dhan $15,000 oo xilligan aysan meel ku ogeyn hooyo Jamaad Cali, waxaana taa beddelkeeda si maalinla ah loogu soo diraa codad iyo muuqaallo si joogto ah loogu dilayo gabadheeda, maadaama lacagta laga rabo islamarkaasna ay gacanta ugu jirto magafayaal. Inkasta oo hooyadan duruufo qoys iyo mid nololeed ay haystaan, haddana waxay habeen iyo maalin raadinaysaa qorshihii ay kusoo furan lahayd gabadheeda oo gacanta ugu jirta cadow ku sugan Liibiya, waxaana ay ummadda muslimiinta ka codsatay in ay soo caawiyaan islamarkaasna ay usoo gargaaraan.
Waxaan ummadda Soomaaliyeed weydiisanayaa gargaar. Gabar baa waxaa iga haysta magafe, niman manaxayaal ah. 15,000 bay i weydiiyeen lacaga. Hadda muddo waxay haystaan 6 bilooda. Waxay ii soo dambaysiiyeen gabadhaada waxaan ka iibsanaynaa kuwo kale oo 20,000 kusoo weydiinaya. Waxaa ley waxaan hayana ma jirto. 10 kaloo caruuraan haystaa oo ku dhibaataysnaayo, guri uma hayaan u gado. Aabaheed waa dadka iska xanuunsano, madaxa laga hayo, neerfa laga hayo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan weydiisanayaa gabadhaas meeshaa ku dhibaataysan Liibiya inay iisoo gargaaraan. Waxaa ley waxay awoodaan 15,000 soo caawiyaan. 6 bilood bay kurta, bisha sideedaad hadday nagu gaadho bay dhaheen gabadhaada iyadoo wax xun lagu sameynayo baan khadka soo dhigaynaa. Haddana ay naafeeyeen oo leedahay il iyo ay igu dhufteen oo ay xanuunaysa. Waxaan weydiisanayaa madaxweynaha, maxaa wixii Soomaaliya oo Ilaahay ka baqayo, waxaan weydiisanayaa gargaar inay iisoo gargaaraan oo gabadhaas meeshaas ku dhibaataysan.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.